Maanta sab ayaan qabnaa saaxiibayaal, kaliya kusoo dhawaada daawashadeeda, dheefteedana hanagu dhejinina. Saddex neef ari cad ah ayaa sabteenna saldhig u ah maanta. Iska fiiri hee, raqiis maahan, $200 calaa neef, sunuud ayaa kor usii dheer. Suuqa ariga lagu gado meel aan sidaa uga sii fogeyn, qoryihii dabka lagu saari lahaa ayaa iyana lagu iibiyaa. Horay usii gadan leh maahinoo hee. Qudaartu waa shayga labaad ee lama huraanka u ah sabta, waxaana qasab ah in aad si mug leh usoo miisato noocyadeeda kala duwan. Waxayna kow ka tahay nimcooyinka Rabbi noogu deeqay, dalkeennuna hodanka ku yahay. Markii aad tagto suuqyada lagu gadana, waxaad arkaysaa inay aad iyo aad raqiis u tahay una dhooban tahay iyada oo kala noocyo ah. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah markii aad sab qabto alaaba alaabaha aadan haysan in aad ka soo tabalsato qaraabada ama dariska ciddii aad ku ogtahay. Caadiyan sabta waxaa lagu karshaa alaabo gaar ah oo aan ahayn midda sida maalinlaha ah loo isticmaalo. Maanta anigu waxaan kasoo tabalsaday guri gabar.